Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdun waxay ku beegantahay 3da bisha saddexaad sanadka 2022. Caawana, saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo la ogaaday in safar deg dega uu ku wajahaya dalka Imaaraadka Carabta. Xogta safarka degdega Imaaraadka iyo waxyaabaha isbedelay iyo sababta Farmaajo Imaaraadka u aadayo, maxaa ka jira inuu xumaaday xiriirka udhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Qatar? Warbixin gaar arrintani ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo qeybka Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya xilli xayiraad dhanka fiisaha ah lagu soo rogay hogaamiyaal badan oo Soomaalida ah. Sheekh Shariif miyuu ku jira dadka xayiraada la saaray? Maxaase ay ka wada hadleen? Macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo wararkeena caawa qeyb ka noqon doona howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo la shaaciyay waqtigu dhammaanayo oo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka baxayaan. Xaalada Boosaaso ayaan sidoo kale aan eegi doona. Ciidamo taageersan Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta Soomaaliya, oo dhaqdhaqaaqa halis ku ah doorashada Soomaaliya ka bilaabay magaalada Boosaaso iyo ciidamadaasoo qarka u saaran in Boosaaso dagaal ay ka bilaabaan. Xogihii ugu dambeeyay xaalka Boosaaso ayaan eegaynaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo galabta si deg dega ku gaaray magaalada Gaalkacyo xilli ciidamo hubeysan magaaladaas ay qabsadeen, xiisadna ay ka taagneeday. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa qeybka. Xaalada Ukraine kama marna iyo sidoo kale wixii kaloo nagu soo kordhaa intaan warkeena ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena, saaxiibyaal, habeennimo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibyaal, 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Waa hagaag, aan ku bilaabo safarka Farmaajo ee magaalada iskutaga dalkaasi Dubay uu ku gaarayo iyo waxaa ka jira inuu xumaaday xiriirka Farmaajo iyo weliba dowladda Qatar. Warar degdega uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya Madaxweyne Farmaajo ku wajahaya dalka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kulamo kula soo qaadan doona dhaxal sugaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, xilli janaalkeena Sirta Wararka uu helayo macluumaadyo sheegaya in xiriirka dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya Farmaajo iyo xukuumadda Dubay iyo weliba xukuumadda Dubay hadda uu soo fiicnaanayo. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa helay xogo hoose oo sheegaya madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayso in Madaxweyne Farmaajo safar degdega uu ku tegi doono magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ila wareedyada aan ka helina Villa Soomaaliya ayaa sheegaya ama xaqiijinayaaba in safarkan uu jiro, balse faahfaahin badan weli aan laga bixin, madaxtooyaduna ay qarinayso xogta safarka Farmaajo uu ku tegi doono magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Safarka Madaxweyne Farmaajo ee dalka Imaaraadka Carabta uu ku tegayo waxaa raaci doona xubno ka tirsan dhinacyada aadka ugu dhow Farmaajo, laakiin hadda waxaa soo baxaya in ujeedka rasmiga u tegayo Farmaajo Dubay ay la xiriirto inay maalgeliso xukuumadda Dubay ay taageerto, maadaama xiriirka u dhexeeya Farmaajo iyo Qatar oo sii xumaaday. Wararka ayaa sheegaya in sanado kadib xiriirkii xumaa ee Farmaajo iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu rabo inuu soo dhameeyo, maadaama doorasho uu galayana uuna u baahanya taageerada Imaaraadka Carabta, sidaasna uu kusoo xalleeyay khilaafkii 4ta sano u dhexeeyey Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta. Dhowaan ay ahayd markii xiriirka u dhexeeya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo dib usoo laabtay kadib markii raaligelin buuxda uu siiyey Ra-iisul Wasaare Roble xukuumadda Dubay lacagtii 2018 loogu qabtay eeraboorka, taasoo xukuumadda Dubay ay ku qasabtay Soomaaliya in raaligelin meel fagaara ay ka bixiso. Ugu dambeyna Ra-iisul Wasaare Roble raaligelintan uu ka bixiyey, kadibna safar 4 maalmood qaatay Ra-iisul Wasaare Roble uu ku tagay dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa shaki siyaasadeed ku abuuri karta oo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda Qatar iyo Villa Soomaaliya oo u xumaaday mid sii burburaya, oo la isweydiinaya sababta Farmaajo ku qasbaysa inuu tago Imaaraadka Carabta, isagoo 5tii sane ugu dambeeyey xiriirka u jira xukuumadda Dubay kana doorbiday dowladda yar ee Qatar oo qaniga ku ah dhanka dhaqaalaha. Ila xogagaal ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegaya se Farmaajo iyo xukuumadda Dooxa ama Qatarba xiriirkooda oo aada u xumaaday labadii toddobaad ee ugu dambeysay, taas oo Farmaajo welul xoogle la soo dirisay, asagoo raba inuu ciyaaro xeelado waaweyn oo ku saabsan dib u doorashadiisa iyo in sidoo kale hogaanka talada dalka uu kusoo noqdo. Waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in isbedelo uu ku yimaado socdaalka Farmaajo, balse waxaa dadka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya sheegaya in ololihii ugu dambeeyay dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu bilaabo, isagoo safaro ku tagaya wadamo badan oo reer Carbeed ah, kuwaasoo 5tii sane ugu dambeeyay xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta qaarkood hoos u dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana soo fuusaartay walwal xoog leh oo ku aadan maadaama buuq xoog leh oo soo kala dhex galay xukuumadda Dooxa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Fahad ayaa la sheegay in dhaqaalaha ugu weyn ee hadda ololihiisa doorashada ee xilka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ahayd miduu ku tashanaya sidii xukuumadda Dooxa dhaqaale fiican kaga heli lahaa, laakiin xidhiidhka u dhexeeya Dooxa iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqday mid sii xumaanaya. Farmaajo ayaa hadda doorbidaya dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa janalkiina Sirta Wararka u sheegay si dowladda Imaaraadka Carabta in sanadkan ay si toosa u maalgelinayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo sidoo kale ka fikirayso oo plan B u yahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur midkood inay sii taageerto. Laakiin waxaa cad oo la wada ogyahay in Saciid Cabdilaahi Deni taageero xoog low ka haysto dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Qoorqoorne galabta wuxuu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasoo culeys xoog leh ay ka taagantaho ciidamo hubeysan magaaladaas ay la wareegeen oo qarka u saaran xitaa in doorashada ay baaqato. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar shaqaa galabta ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Galmudug, waxaana xildhibaano kamid ah kuwa federaalka ay qayb ka hayeen iyo maamulka Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudugba iyo mas-uuliyiin kale. Safarka Qoorqoor ee Gaalkacyo ayaa salka ku haya dardargelinta doorashada kuraasta taala magaaladaas oo la sheegay in lix ka mid ah maalinta Sabtida ah la qaban doono doorashadooda. Waxaa la isku dayayaa in xal laga gaaro kuraas buuq badan ay ka taagan tahay, taasoo sababtay in 5 sano kuraas lagu fadhiyey. Waa kursiga 5 sano ku fadhisa Ubax Tahliil oo buuq badan ka taagan iyo kursiga loo diiday Jarnaal Indha Qarsho, kaasoo la sheegay in Maleeshiya isaga ku heybaa oo taageersan ay la wareegeen qeybo kamid ah koonfurta magaalada Gaalkacyo oo buuq xoog leh dhalisay. Tani ayaana ku qasabtay madaxweyne Qoorqoor in galabta uu gaaro magaaladaasi. Durba caawa kulamo xoog leh ayuu madaxweynuhu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, isagoo ku kala furfuraya dhinacyada isku haya magaalada, waxaana lasoo saari doonaa jadwallo lagu dhammaystirayo doorashada kuraasta taale magaaladaasi. Kuraasta Gaalkacyo taale ee lagu dooran doono Sabtida waxaa ku jira kuwo hadda la isku hayo xilli kursiga Alcadaala iyo Odowaa oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo weliba xildhibaan Odowaa ay isku hayaan, ay muuqato in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala uu rajo badan oo haysto kursigaas uu kusoo bixi doono. Gaalkacyo ilaa iyo 11 kursi ayaa taala oo si weyn laisku haysto. Waxaase hadda Qoorqoor la sheegay inuu rabo inuu kala furfuro maleeshiyaadkii magaalada qabsaday, in laga saaro magaaladan ay noqoto mid nabdoon, doorashana lagu qabto. Dhinaca kale, Boosaaso mar kale qarkaya u saarantahay in xabado laga maqlo kadib markii ciidamo taageersan wasiir Jamaal ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashada Boosaaso. Wararka caawa aan ka helin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoosan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya wasiir Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano kamid ah gobolkaasi Bari. Ciidamada taageersan wasiir Jamaal ayaa kamid ah kuwa daraawiishta Puntland, waxaana hadda daacad u yihiin wasiirka, iyaga oo qarka u saaran in ay waayaan kursiga xildhibaannimo ee wasiir Jamaal ay ka xanaaqeen, taasoo keentay in ciidamadu ay soo buuxdhaafiyaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Jamaal ayaa doonaya kursiga tirsigiisu yahay 169 oo hadduu ku fadhiyay, waxaase lasoo warinaya in maamulka Puntland ay la dagaalsan yihiin Masar Jamaal, kursigana loo rabo nin kale uu wato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaase la sheegay in ciidamo badan oo wasiir Jamaal taageersan ama taabacsanba ay xirteen jidadka ka yimaada tuulada Ceel Daahir la yiraahdo ee tagta magaalada Boosaaso. Ciidamada wasiir Jamaal halkaas ay xirteen. Sidoo kale wasiir Jamaal ciidamihiisa ayaa la sheegay inay ku guudiyeen haddii la isku dayo 5-ta ilaa 6-da Maars in doorashada la qabto ay weerari doonaan eerbaarka magaalada Boosaaso oo halka doorashada lagu qabanayo. Inkastoo markii dambe wadada la furay oo deegaanka Ceeldheere wadada ka timada Boosaaso aada la furay oo ciidamada laga qaaday, tallaabadaas ayaana la sheegay inay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Welise ma jirto wax tallaabaa la qaaday, laakiin cabsi xoogle ayaa laga qabaa in xiiso dagaal ay ka qaraxdo magaalada Boosaaso. Ciidamadana waxa ay ku hanjabeen in dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin waxay ku sheegeen boobka qaawan ee lagu hayo kuraasta beeshooda. Waxaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay ka dalbadeen in uu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taasoo suurtagelin karta in doorasho ay ka dhacdo Boosaaso. Wasiir Jamaal ayaa horey ugu digay sida ku socto doorashada kuraastala Boosaaso ay keeni karto amni xumo, waxaana hadda ay yaraatay rajada ah in kuraasta qaarkood la boobi karo. Si kastaba, doorashada ayaa 16-ka kursi ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxuu qorshuhu yahay inay dhacdo 5-ta ilaa 6-da bisha Maarso ee toddobaadkan. Waxaa Magaalada Boosaaso ka socta uu diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada kuraasta tala halkaasi, iyadoo loo diyaariyey doorashada in lagu qabto teendho ku taala gudaha eerboorka magaalada Boosaaso oo amnigeeda si gaar ay u sugeen ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maaha nin qarson musharaxnimadiisa, wuxuu rabaa xeelad farsamo iyo awoodba inuu mar kale talada Puntland uu kusoo noqdo. Warbixinadeena kale eena eegana, howlgalka AMISOM ayaa la shaaciyay waqtiguu dhammaanaya, iyadoo 13-ka bisha Maarso howlgalkan warbixintiisa lasoo bandhigay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa la sheegay in maanta uu ku egyahay 31-ka bisha March sanadkan ay ku egtahay howlgalka AMISOM. Howlgalkan ayaa waxaa bedeli doonaa mid magaciisa loo soo gaabiyey ama noqon doona ATMIS, kaas oo ku howlgeli doonaan howlgalka AMISOM xilliga kala guurka ee Soomaaliya, wuxuuna howlgalkan ku ekaan doonaa 33 bilood. Waa 33 bilood ayuu howlgalkani socon doonaa. Howlgalkan cusub ee ATMIS ayaa la sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama howlgalkii AMISOM 31-ka Maarso oo ku ekaan doona. Dowladda Soomaaliya ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyey in heshiis ay ka gaadheen qaabka u ekaanaya howlgalkan cusub ee lagu magacaabo ATMIS ee bedeli doona howlgalkii AMISOM ee lagu magacaaba oo AMISOM lagu magacaabi jiray, kaasoo ka howlgeli jireen gudaha Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa wuxuu soo shaqeynaya tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007, xilligaasoo ciidamada AMISOM Soomaaliya ay yimaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ah doonaysa in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida ciidamada Soomaaliyeed iyo sida suurtagal ka dhigi kara in mas-uuliyadda amniya AMISOM ay ku wareejiyaan militariga Soomaaliya. ATMIS waxa uu dhowaan ansixiyey qaraarka Qaramada Midoobey. ATMIS waxay ansixiyeen in si ku meel gaar ah howlgalkaasi loogu guuro oo magaca AMISOM la bedelo. Maxaa micnaha ku jira in ATMIS loo guuro? ATMIS wuxuu dhigaya ama heshiisku yahay inuu howlgal walboo la fulinayo in Soomaaliya ay bixiso amarka, ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka amar qaataan. Tallaabadaas loo arko mid dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay. Ugu dambeynna daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay safiirka Mareykanka xilli soo baxay macluumaadyo sheegaya in siyaasiyiin waaweyn oo xayiraad dhanka socdaalka la saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan qaasa la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka Soomaaliya, Ambassador Len Ander. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayay xaaladaha dalka, dhamaystirka dardargelinta doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo weliba arrimaha amniga xilli ay Soomaaliya ku daaday marxalada kala guurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey safiirka taageerada dowladda Mareykanka ay ku siinayso dhismaha nabadda, geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli dalka uu ka socto doorashada Golaha Shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka sida weyn isha ku haya doorashooyinka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer hore ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabooyin madaxda Soomaaliyeed ka dhana haddii geedi socodka doorashada dib loo dhigo. Mareykanka ayaa qaaday tallaabo xayiraadu ku saaraya hogaamiyaasha Soomaalida, kuwaas oo dalkagalka fiisaha Mareykanka loo diiday, inkastoo aan lasoo bandhigeen magacyada shakhsiyaadkaasi. Habeen wanaagsan, warbixinadeena habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordhay idaacadeena subaxnimo beriyo Jimca ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.